Waxaa soo kordhay welwelkii ugu cuslaa kuna aadan in xaaladda colaaddu ay xargagoosato islamarkaana ay kusii kororto meelo kala duwan. Waxaa soo kordhaya hubka iyo saanada ciidan ee la daabulayo. Waxaa sii kordhaya taageerada federaal iyo sidoo kale midda dalalka gobolka ee la bixinayo. Waxaa sidoo kale soo kordhaya qarajinta siyaasadeed iyo shirqoolada la isku dhigayo, ha ahaato madax heer federaal, heer dowlad goboleed. Waxaa sidoo kale intaa usii dheer dhinacyo kala duwan oo doonaya in kambeyn siyaasadeed ay ku dul sameeyaan si ay isku muujiyaan, kuwa shaatiga la gashanaya midka qabiil, midka urur iyo sidoo kale midka deegaanba. Dhammaantoodna waxa ay wataan dana kala duwan. Waxaa kaliya meesha looga tegayaa waa qoriga iyo sidoo kale madfaca, dhimashada iyo dhaawaca soo gaaraya dadka maatida. Waxa kaliya ee ay ku dhacaysa ama dhaxlayaana waa kuwa deegaanka, inkastoo ay niyadda ku hayaan mar un inay heli doonaan waqtigooda iyo sidoo kale deegaankooda. Warbixinteennan waxaan ku dul istaagi doonaa arrimo badane. Aan ku xasuusiya muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada. Waxaan ku dul istaagayna doonaa warbixinteennan caawa idinkaga imaaneysa dhambaalka wararka dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin: madaxda dowladda federaalku maxay ka bedeleen qorshahooda ku aadan dullaanka siyaasadeed ee xafiiska ra-iisul wasaaraha? Maxay tahay kulamada kala duwan ee lala qaatay siyaasiyiinta Mareexaan iyo Majeerteen? Dhabarjebinta lagu sameynayo maxay tahay howlgalka iyo sidoo kale kacdoonka midnimadoonka ee ka bilowday gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood? Muxuu yahay ra-iisul wasaaraha uu soo saarayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Xamar tegaya? Waxaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa ballanqaadkii uu sameeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo afka baarkiisa ku koobmay beelaha oo hub ka boobay kuna yacay aagga jiidda hore ee Laascaanood, saddexdii gurmad ee tegay iyo sidoo kale dagaalka gudaha ee Somaliland sidee ayay iskula jaan qaadi karaan? Muuqaalka like saar oo sheergaree. Aanu ku bilowno mid mid u dul istaagna. Waxaa soo ifbaxaya su-aalo badan oo la iska weydiinayo xaalka colaadeed ee Laascaanood oo mar kale dib isku abaabulay kadib markii ay soo kordheen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin in mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay si toosa kaga soo dhex muuqdeen cadaawadda siyaasadeed, in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la saaray doon dheeraysa oo guuxeeda moog, taasoo ku aadan in uu cagta mariyey dhammaanba rajadii iyo kalsoonidii bulshadu ay ku qabeen kuna aadan taageeridda dadka SSC ee higsanaya yoolka ah inay dhistaan dallad maamul oo ay harsadaan kagana gabaadsadaan dhibaatooyinka kala duwan ee deegaanadooda ka dhacayay. Waxayse soo tarayaa beelaha gurmadka ciidan geynaya. Saacadihii ugu dambeeyey boqolaal askari ayaa fariisimo ka samaystay aagga duleedyada iyo furinta hore ee Laascaanood, waxaana la arkayay gaadiidka gurmadka ee ay ka midka yihiin kuwa waaweyn ee xamuulka qaada oo lagu soo daabulay ciidan dadka deegaanka iyo sidoo kale macawisley ah, kuwaas oo looga maarmi waayey inay tagaan jiidda hore ee dagaalka. Waxaana dib isku abaabulay dhammaan tab walba iyo qaab walba. 18-ka Mey ayaa ah maalinta loo asteeyey in ay noqoto midkood ama ciid Somaliland ama ciid SSC, taasoo micnaheedu yahay in laba midkood ay gacantooda geli doonto ama ay la wareegi doonaan magaalada Laascaanood. Xogaga SSC ayaa helay xogta ku aadan in duulaanka ugu cuslaa uu kusoo wajahan yahay maalinta 18-ka Mey ama ka hor, si ay dabaaldeg Somaliland ugu sameyso gudaha Laascaanood. Taasi waxay keentay gurmadyada in la xoojiyo gulufka dagaalka. Waxaa sidoo kale lasoo helay taangiga oo la kordhiyey iyo sidoo kale BM-ka oo asna saacadihii lasoo dhaafayba lasoo bandhigayay rasaastiisa iyo sidoo kale madfaca. Koox madaafiicda taqaanana waxay heleen tababarkii ugu muhiimsanaa oo ay ku wajihi karaan xaalka dagaalka. Duufaanta siyaasadeed ee ka jirta Xamar, islamarkaana ah mid weli huursan oo laga cabsi qaba inay qaraxdo, waxay ku leedahay xaaladda Sool. Sidoo kale midda guurguureysa ee Puntland ee khatarta badan ayana waxa ay saameyn ku leedahay xaaladda Sool. Sidee ayay iskula falgelayaan waa dowladda federaalka oo doonaysa inay Siciid Cabdulaahi Deni ay madaxa cag ka saarto, iyo Siciid Deni oo asna doonaya inuu madaxa cag ka sii saaro SSC si loo helay Puntland ballaaran oo uu codka ka helo marka uu qabto doorasho qof iyo cod ah, sida qorshihiisu uu yahay marka ay dhammaato muddo xileedka.
Muddo kororsigu uu ka dambeeyo ee uu doonayo inuu ku marmarsiyoodo qabashada doorasho ka dhacda deegaanada Puntland. Taasi waxay sababtay inuu isimada u yeero, ku wargeliyo in ay qabanayaan doorasho qof iyo coda ayna kasoo qeybgeli karaan, sidoo kalena Puntland ay ku leeyihiin matalaad siyaasadeed iyo mid deegaanintaba. Waxaa intaas sii dheer in dowladda federaalku ay waddo bartilmaameedyo gaar ah oo ka dhana Siciid Deni iyo doorashadiisa, iyadoo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe la aaminsan yahay inaynan ogoleyn doorasho qof iyo coda oo ka dhacda Puntland, maadaama mashaariicda iyo sidoo kale macaashkii laga heli jiray beesha caalamka uu si toosa u gaari doono goobaha dadku ay soo doorteen maamul hoosaadyadooda. Sidoo kale arrinta saameynta badan ee Laascaanood ciriiriga gelinaysa ayaa waxay tahay deganaansho la-aanta dowladda dhexe, wada shaqeyn la-aanta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyo sidoo kale wada shaqeyn la-aanta ka dhexeysa dowladda dhexe iyo wakiilada matala gobolada SSC. Waxaa sidoo kale intaas sii dheer in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faraqa xirtay islamarkaana uu saaxiib la yahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo ku eedeysan inuu saanada dagaal iyo madaafiicda taalla Laascaanood uu leeyahay kaga soo dejiyey doonyo magaalada Berbera, halka kale gaadiid dagaal iyo saanad sidaana ay kasoo gudbeen jiidda iyo sidoo kale xuduudda Lowyacdo. Sida dad badan ay aaminsan yihiinna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in ay samaystaan saaxiibtinimo gaar ah, iyadoo weliba si gaar ah loo ilaaliyey hab walba iyo qaab walba oo keeni kara labada dhinac in saaxiibtinimadoodu ay sii jirto. Waxaana dhexyaal u ah oo isku xiraya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah ergey maqaar saar ah ayaa qayb ka ah qorshaha socda, islamarkaana Guuleed ayaa waxa uu durbaba sinta ku qabtay Somaliland, iyadoo weliba ay u muuqato saaxiibtinimadii kala dhexaysa, saaxiibtinimada qaraabo iyo sidoo kale deegaan ee uu horay ula lahaa xukuumadda Somaliland. Taasi waxay sababtay in dadka SSC iyo Puntland intuba ay ku gacan sayraan. Waxaa arrinta kale ee xaaladda sii xaraaraysay siina qaraarisay ka mid ah in ganacsigii gobolada bartamaha iyo koonfurta ee ku socday Somaliland uu istaagay, sidoo kalena ganacsigii Somaliland ee u gudbi jiray koonfurta iyo bartamaha ee deegaanada Puntland uu istaagay una wareegay dhinaca dekedda magaalada Garacad ee gobolka Mudug, taas oo cid walba oo rajo ka lahayd dhinaca isku socodka ganacsiga rajabeel ka dhigtay. Hadday kaa xumaatana xumee waa arrinta taalla markaan qaybo kala duwan oo ka tirsan dalka, waana midda cid walba hibo ay u jeclaysatay markaan in ay fashiliso dhinaca SSC iyo qorshaheeda ku aadan inay gacanta ku dhigto maamul iyo sidoo kale deegaan barax la-aana. Xoogga SSC, ergada ama garaadada iyo sidoo kale guddiyada gaarka ah ayaa looga yeeray Xamar, lagu wargeliyey inay soo xaadiraan. Garaadada ugu miisaanka weyn oo ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa looga yeeray Muqdisho. Garaad Mukhtaarna waxaa la xaqiijiyey inuu qayb ka yahay, waxaana lagu wargeliyey inay tagaan Xamar, waxaana ay la kulmi lahaayeen laba arrimood haddii ay tagaan: in dowladda dhexe ay ku qasabto in Puntland ay u arkaan in cadowgooda deegaan iyo siyaasadeed ay tahay, in Somaliland loo qoorlaalaadiyo dhinaceeda islamarkaana wadahadal lala furo, iyo sidoo kale arrinta ugu muhiimsan oo ah in garaadada iyo simadu ay garab istaagaan dowladda dhexe, hadalka Danina ku tilmaamaan mid duudka dhaca. Waxaa arrinta kale ay ku tilmaameen in haddii ay Xamar tagaan ay la kulmi lahaayeen godoomin iyo inaysan dib ugu laaban deegaankoodii, maadaama sidan oo kale isimo qaarkood ay ugu dhacday in magaalooyin lagu go'doomiyo, iyadoo casharo laga bartay dowladihii hore ee dalka soo maray. Arrinta kale ee saameynta leh ayaa ah qayladirashada culus ee ka soo baxaysa dhinaca xukuumadda Somaliland, taas oo dareensan in kacdoonka ugu cuslaa oo gudaheeda ka qarxay, sida xaaladda Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalada Buuhood, waa magaalada Boorama, oo markan ayana dusha saaratay xasarado waaweyn. Xukuumadda Somaliland ayaana dadaal ku bixinaysa sidii siyaasad ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba ay u dagaal gelin lahayd. Arrinta ugu muhiimsanse ee xilligan walwalkeeda uu taagan yahay ayaa ah sidii Somaliland ay u qaadi lahayd dharbaaxyo adag oo ay ku dhifato SSC da cusub ee kasoo horjeeda ee dhinaca Laascaanood ka hor inta aan la gaarin 18-ka May. Waa in la tagaa dhammaan Magaalooyinka, deegaanada iyo guud ahaan dhulka loo arko inay tahay xuduud Somaliland uu u sameeyey Ingiriiskii, si loo xaqiijiyo loona gowraco dhammaan kacdoon wadayaasha. Waxaa sidoo kale arrinta sii kululeeyey ciidamada ka guuray Shimbiraale, Caraweyn iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan isla aagagii ciidanka militariga Somaliland ay fariisimada ku lahaayeen, iyo xaaladii Dhulbahante oo si toosa markaan ugu sii xoobsiibanaysa deegaanada Warsangeli, markaana laga cabsi qabo in bariga Sanaag uu si toosa iskugu bedelo inuu qeyb ka yahay kacdoonka aagga magaalada Ceerigaabo. Muuqaalka sheergaree oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.